أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والثالث midka saddexaad الصفة sifadii weeye, sifadii الصريحة ee saafiga ahayd weeye, sifada sariixada khaalisada weye, lilwasfiyati wasfinimada khaalis ku ah wey. Sifo sariixa haddii lagu yihahdo waa sifada isimnimada ka fog oo sifanimada khaalis ku ah weeye dheh, iyada korkeeda isimnimo aan ka qaalib noqonin weeyaan. Kuwa waxaa jira sida ismu tafdiilka oo kale, sifo wuu yahay laakiin isimnimada ka qaalib noqotay. Marka xagga sifanimada, sifaduna sideedaba mushtaqatu min alficli weeye, marka xagga ficilka ay u dhowdahay. Walidaaba sifadu waxay camal falaysaa camala ficlihaa, ficilkeeda camalkiisay sifadu camal falaysaa. Marka ismu tafdiilka iyo xagga ismkay u janjeeraan, marka ismnimada ka qaalib noqotay wey. Sifatu mushabaha lafteeda in badan oo nuxaada ka mid a saasay qabaan, sifo sariixa ma aha. Laakiin qolooyin Ibnu Maalik uu ka mid yahay waxay leeyihiin sifatu lmushabaha waa sifatu sariixa, sida ismka faacil, ismka mafcuul, sifatu lmushabaha way raacinayaan Ibnu Maalik oo kaleeto. In badan oo ka mid a nuxaadana waxay leeyihiin maya, sifatu lmushabaha xasanulwajhi oo kaleeto. Haddii hadda xasanulwajhi la yidhaahdo, fulanun xasanulwajhi haddii la yidhahdo, sifadaasi xasanulwajhiga ah waa sifo laazima. Soo markis wejigan wuu wanaagsan yahay laleeyahay waa sifo qofka laazimi wey, ee wax maantana uu wanaagsanaanayo barrina ka zuulaya saa dambana ma aha. Ha, waad ogaatay soo maa? Marka noocaas laazimida ah isim baa iskale, ficilku nidaamkaa ma leh. Hal noocun waxa laazimahaya ficil ma leh. Sifada dawaamka iyo hubuudka ku tusinayso isim baa iskale. Marka nuxaadda badankood waxay leeyihiin sifatulmushabaha maadaama hubuud iyo dawaam ay ku tusinayso, waxa weye sifo sariixa ma aha, sifo sariixa ama hadda fiiri addaarib walmadruub haddii la yidhaahdo, ninkan inuu daarib yahay oo wax garaacaya wax daa'imahay miya? Weligiiba daarib miya? Hadduu wax garaacay, hadhow uu iska dhaafay daqiiqado kadib, mar asagaa la garaacaya, haddana hadhow lama garaacaya. Weligiiba haddii la garaacay masaa noolaan lahaa waka. Marka dawaam ma leh, soo marta dawaam la-aantaasna sifada noocaas waxaa lagu yaqaanaa xagga afcaasha. Yadribu zaydun haddii la yidhaahdo, mar walba wax ma garaacayo. Daraba haddii kadalika firi wax mar dhacayo, wax dawaami hubuud ku tusinaya maaha wey. Marka sifada sariixada lagu leeyahay waa sifo aan isimnimo ka qaalib noqonin. Marka waxaan kusoo jirnay haddaba, waxba yaanan kugu badinine, shibhu ljumla imisa wey? Shibhu ljumla, shibhu ljumla saddex weyu yiri kitaabkeenan: aldarfu waljaaru walmajruuru wasifatu sariixa. Saasuu ku leeyahay. Ha, saddexdaas marka mawsuul baan kusoo jirnay garo. Darafka sila ayuu noqdaa, mawsuulka siladiisuu noqdaa, jaaru majruurkana mawsuulka siladiisuu noqdaa, ee sifada sariixadana al siladeeda bay noqotaa, wax kale maaha, al siladeeda bay noqotaa. Marka asha sideedaba mawsuulada waxay khaas la tahay ayadu Siladeedu wax kale sila uma noqon karaan, jumlo kaleo ismiya iyo jumlo kaleo ficliya iyo kadaa wa kadaa iyo may jaaru majruur iyo darf, waxba sila uma noqon karaan, ilaa siladeedu waa sifatun sariixa bas. Wa sifatun sariixatun silatu al waka. Laakiin mawsuulaadka kale siladooda jumlatun ficliya aw jumlatun ismiya aw darfun aw jaaru majruur kada, waxaasoo dhan baa sila u noqonaya wey. Tan marka khasaa'istaas ay leedahay iyada marka socon insha Allah. Marka waxaa weeye shibhuljumla qaybtii saddexaad baan maraynaa. Wathaalithu saasuu kule firi, wathaalithu kan saddexaad oo min alashyaai halaathati hiya shibhu ljumla ahaa, kii saddexaad oo shumlu jumlaha ka mid ahaa waxaa weeye asifatu sifadii weeye, sifadii asariixatu ee saafiga ahayd weeye, alkhaalisatu lilwasfiyati wasfinimada khaaliska ku ahayd weeye. Waad ogaatay. Waalmuraadu ujeedada bihaa sifada sariixada looga jeedo ismu lfaacili isimkii faacil weeye iyo wasmu lmafcuuli ism mafcuul weeye. Labadaasuu khasay, labadaasuu ku khasisay wey. Duuna ismi tafdiili kalafdali, afdal haddii la yidhahdo sifo wuu yahay, laakiin sifo sariixa maaha. Wa duuna sifati lmushabahati firi, sifatu lmushabaha kuma jirto, kalxasani wajhi oo kale, kalxasani alxasanu wajhuhu dhahdayayo waa ka kaasna kuma jiro, laakiin muttafaq laguma aha ogow sifatu lmushabaha inaysan ku jirin. Ibnu Malik oo kale wuu ku darayaa sifada mushabahada ah sifa sariix uu ku darahayaa. Marka asheeda waa mawsuulu leey. Alxasan haddii la yidhahdo asha bimacna aladii allati tii noqonaysay oo aan soo maraynay tii oo kale weeyidhe ka soco. Watakhtasu marka sifada sariixada ah waxay khaas ku tahay bilalifi alif iyo wallaami, laam bay khaas ku tahay, kamaa taqadama sidii noo soo hormartay buu kule sheekh, waan soo marnay wey. Kamaa taqadama dalika arrinkaas siduu usoo hormaray oo biikhtisaasiha bilalifi wallaami, sifada sariixada ah maxay khaas ku tahay? Alif iyo laam al unbay khaas ku tahay, ay khaas ku tahay. Watakhtasu way khaas ku tahay bilalifi wallaami sifada sariixada, inkastoo cibaaradan cibaaro kale ka wanaagsan laleeyahay, waxaa fiicneed baa leeyahay watakhtasu lalifu wallaam. Takhtasu hadda faacilkeeda waxaan ka dhignay mogtahay sifatu sariixa, matniga sida ku taal saas wey. Waxaa ka wanaagsaneed baa laleeyahay watakhtasu lalifu wallaamu, alifti iyo laamtu al weeye waxay khaas ku tahay bihaa bisifati in la yidhahdo wey, sifada sariixada ay khaas ku tahay. Sidaasaa ka wanaag badneed, laakiin ujeedadu haddaad fahamtay waxba dhibaamale. Waka walcaa'idu intaa waxaan uga soo baxnay silada. Sila maxay noqotaa? Ilan mawsuulkii waan soo ogaanay isagoo oo nas ah iyo isagoo mushtarag ahba, soo ma? Siladiina jumlo ismiye ah, jumlo ficliye ah, darf, ijaaru majruur iyo sifatun sariixa, intaasaa sila noqota. Mawsuul maxaa kaloo u baahnaa sila mooye? Caa'id soo maaha? Caa'idkii buu halka ka sheegaya. Fiiri marka caa'idkii u fiirsa. Waalcaa'idu caa'id waxaa la yidhaahdaa kan noqonaya weeye. Waalcaa'idu midka laabanaya lilmawsuuli mawsuulka u laabanayo damiirun damiir weeye, damiirka oo mudaabiqun daboolahaya lilmawsuuli mawsuulka dabooli, fi lifraadi mufradnimada ku dabooli, watathniyati labanimada ku dabooli, waljamci jamacnimo ku dabooli, watadkiiri labnimada ragnimada ku dabooli, wata'niithi dhadignimada ku dabooli weeyaan. Marka caa'idkaasaa la yidhaahdaa. Ha isimkii mawsuul asagoo ilaan qaybo badanaan soo marnay soo maaha, damiir ku laabanaya wey. Damiirkaasina mawsuulka wuxuu yahay unbuu ahaanayaa wey.
Haddii mawsuulku alladii uu noqdo, damiir alladii waafaqsan baa lagaa rabaa, mufrad mudakar ah. Haddii uu mawsuulka allatii noqdo, damiirka damiir mufrad aho mu'anatha lagaa rabaa, soo ma garanaysa? Haddii bimacnaa ladaani uu noqdona, mawsuulka alladaani hadduu noqdo ka war, damiirka waxaa lagaa rabaa mid mudakar aho muhana ah. Walladaani ya'tiyaaniha buu ilahay yidhi. Ya'tiyaani maxaa ku jira? Ya alifu tathniya, soo ma? Alifu tathniya xaggay u laabanaysaa? Ya'tiyaa aliftaasi waa cayd wey, caydkan wey, ladaanidaas ku laabanaya firi. Ha, wallaatii ya'tiina alfaaxishata buu ilahay leeyahy. Wallaatii mawsuul oo jamca haweena, soo ma? Jamcu nisa, soo ma? Caa'idki inuu sidaa ahaada la rabaa. Wallaatii ya'tiina, ya'tiina fiiri, nuuntaasi maxay tahay? Ya soo jamca iyaduna ma tilmaamayso? Waa ka saasaa laga rabaa, sidaasaa laga rabaa wey. Waaladiina yu'minuuna biwaka, haddii waaladiina la yidhaahdo, waka waxaa laga rabaa damiirka inuu noqdo damiir aladiina jamacahu rag ah, saasaa laga rabaa. Marka arrimahaas inaad isku mashquuliso oo laftaada maaragtay tikraar iyo tataabuc aad samayso, naftaada aad ku layliso, ka baa lagu fahmi karaa wey, taasaa lagu fahmi karaa wey. Damaa'irta waa meelaha ugu dhibka badan naxwada. Haddaad damiirka iyo marjiciisi wuxuu yahay aad fahamto, waa ka qayb weyn oo kaa kacday wey, soo ma garanaysa? Qayb weyn oo kaa oo naxwada oo kaa fuqday noqonaysaa. Ka soco marka. Walcaa'idu caa'idka weeye damiirka walcaa'idu kan laabanaya lilmawsuuli, mawsuulka u laabanaya, damiirun damiir weeye, saasuu ku yiri, damiir weeye. Caa'id haddaad maqasho damiir weeye, damiirkaasoo ghaa'ibun buu ku daray sharxa, ghaa'ib sida gaalibka wey, laakiin markasta laazim ah wey. Inta caa'idku wuxuu noqonayaa inta badan ghaa'ib buu noqonayaa, damiirulghayba waad garanaysa, soo ma? Kaasuu noqonaya inta badan, laakiin laazim ah. Waad ogaatay kaasoo mudaabiqun dabooli oo waafaqay lilmawsuuli, mawsuulka waafaqay. Muxuu ku waafaqay? Fi lifraadi kelinimada, watathniyati labanimada, waljamci jamacnimada, watadkiiri labnimada, wata'niisi dhadignimada, kamaa taqadama sida hormartay weeye fi lamhilati amhiladii almadkuurati horay loo sheegay wey, amhiladii ee horay aan usoo xusnay, kii casharkii hore weeye sida ku hormartay dhe. Laakiin mawsuulka hadduu man iyo maa yahay, man iyo maa waxaan kusoo marnay, waa garanayna sooma? Man gaalibka lilcaaqili, ma gaaliban ligayri lcaaqili, soo mahayn? Haddii mawsuulku midkaa yahay, waxaa bannaan caa'idka in loo fiiriyo manta lafdigeeda oo mufrad laga dhigo, in macnaha loo fiiriyo way bannaanta jamc laga dhigo. Ile manta iyo maada marmar baa mufrad bay noqonayaan, marna maa iyo manti bay macnaha jamc ayay noqonayaan. Sidaa waan u dareemi karnaa, soo ma? Waka wa minhum waka mathalan ba maxay ahayd wey? Waad ogaatay de. Marna lab waxay noqonayaan, marna waxay noqonayaan man mufrad bay noqonaysaa oo macnaheedu waa mufrad, marna man waa jamc macnaheeda. Haddii marka manta lafdigeeda muxuu yahay? Man mufrad, sooma? Macnaheedii waa jamc. Marka caa'idka ku noqonaya in lafdiga la ilaaliyo mufrad laga dhiga banaan, in macnaha la ilaaliyo jamc laga dhigana banaan. Wa minhum waxaad arkaysaa wa minhum man yastamicu qur-aanka, wa minhum man baa kamida yastamicu. Hadda yastamicu faacilkeeda mufrad sooma? Manti buu ku noqonaya, lafdigii baa la ilaaliyey. Wa minhum man qoom baa ka mid a, duul baa ka mid a, mantuu jamca wey, macnaha macnihii lama ilaalinina. Yastamicu huwa mankaba, maadaama lafdigu mufrad yahay, yastamicu huwa lafdigaa la raaca. Aayadaha qur-aanka qaar ka midana wa minhum man yastamicuuna, Waa isla lafdiga isaga ahu. Wa minhum waxaa ka mid ah man yastamicuuna. Haddana maxaa la ilaaliyey? Mantii macnaheed sooma ilan manta macnaheeda jamac ahaa, maana waa saas. Marka mawsuulka intiisa kale caa'idka iyo waxaa iswaafaqaya mawsuulka, laakiin man iyo ma maya, khiyaar baad u leedahay. Haddaa rabta manta iyo maada lafdigooda raaci, haddaa rabtana muxuu ahay waga macnahooda raaci, ilaalintaasaa ku banaan wey. Waa masale muhiima wey, masale aada muhiima wey. Ka soco. Waqad yuxdafu, in la xadfana waaba la arkaa. Caa'idkii in la xadfaa la arkaa. Marka in la xadfaa la arkaa hadduu yidhi, waxaan ka qaadanaynaa waxaa weeye asalkiisu caa'idku an yakuuna madkuuran, mid la xusa inuu noqdo wey. Taasaa asal u ah, kaasaa haalib ah, taasaa asal u ah. Marmar waxaa laga yaabaa caa'idku in la gooyo, marmar in la gooyo ayaa laga yaabaa. Marka la goynayana isagoo marfuuca, caa'idkiioo marfuuca waa la goyn karaa, caa'idkiioo mansuub ah, caa'idkiioo majruur ah, inta waa la goyn karaa. Waa iska damiira, laakiin markaa marfuucu kuleeyahay mabni weeye, fii maxalli rafcin isagoo ah, fii maxalli nasbin isagoo ah, fii maxalli jarin isagoo ah waa la goyn karaa caa'idki. Intana wuu noqdaa weeye bishardi, laakiin caa'id markii la goynayo idaa dalla calayhi daliilun wey, daliil kale hadduu ku tusinayo wey. Waxyaabaha lagu adag yahay, Carabta ay ku adag tahay ayuu ka mid yahay caa'idka. Caa'idka in la gooyo ma badna, haddii la gooyona bishardi an yadulla calayhi daliilun, waka daliilna ku tusiya weeye. Ka soco mithaal marka. Waqad yuxdafu huwa, caa'idkii in la gooyo ayaa la arkaa. Qad baa lacagaa bari, qad taqliil way, in la gooyaaba la arkaa qaliilan. Waka wadalika mithaali naxwu qowlihi tacaala wey. Kitaabka aayad inuu waaye mooye mutamin waxa kale iskuma taabanaya. Waka lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu. Waka u fiirsa, laamta laamulqasam weeye ama mawduucatun fi jawaabi alqasam bay dhacdaa. Labadaasay isku haystaan culimada nuxaada weeye. Waxay u badan yihiin ayada dhaar ma aha, laakiin jawaab alqasam bay dhacdaa. Mawduucatan waxay dhacaysaa fi jawaabi alqasami. Marka Ilaahay muxuu leeyay? Wallaahi baa meesha ku jirta. Wallaahi baa qasamii dhaartaydu ahaatay hee, lananzicanna waanu ka siibaynaa, waanu ka siibaynaa wey, min kulli shiicatin firqadii la arka xaggeedaba, ayuhum koodii huwa asaguba ashaddu daran wey, gaalnimada ku daran, madax adeega ku daran, yaan ummad walbaba xaggeeda ka siibaynaa buu Ilaahay. Markii jahanamo la geeyo gaaladii, gaalada hal mar cadaabka laguma gurahay kulligeed, hadba kii ugu daran. Waka Nabiyullaahi Muusa oo kale ummadiisii markii la eego, dee ninka lagu horumarinaya waad garanaysaa, Fircoon iyo sooma Hamaan iyo Qaaruun iyo kuwaasaa lagu bilaabay. Ummadda nabigeen Maxamed oo kale markii la yidhaahdo waad garanaysaa Abijahli, aha, Waliid binu Muqiira iyo ya Ubay ibnu muxuu ahaaye, ninkii Ubay ahaaye, aha, ibnu Maka, raggaasaa lagu bilaabay. Way fara badan yihiin. Marka lananzicanna wallahi waan siibaynaa, waan siibaynaa min kulli shiicatin qoladii la arkaba wey, kooxdii la arkaba, ummadii la arkaba, ayuhum koodii ashaddu daran, kana ugu daran ayaanu ka siibaynaa wey. Ayagoo kuwa kala fiirinayaan si ay maaragtay ugu cibro qaataan, yaa kuwa ilaahnimada sheeganaya ama nebinimada sheeganaya yaa jahanamo yaa gudkeeda lagu tuurahaya. Ha, in marka waxay sheeganayeen ilaahnimadii waxay been ay tahay yaa la tusinaya. Macaalushaahidka usoo noqo marka, caa'idkii aawe, caa'idkii la gooyey aawe, horta mawsuulkii aawe. Waka lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu, mawsuulkii aawe, ayu sooma ayu wey, ayu mawsuulkii mushtarag ahaa wey. Ha, mar hadduu sidaa yahay ashaddu siladii wey, ashaddu siladii wey. Soo markaas waka marka silada marka waxaa weeye Caa'idkiyaa maqan aawe, caa'idkiyaa maqan. Ayuhum humta iyo ashaddu jumla ismiya sooma wataa siladii wataa hum ashaddu kaasaa siladii ah jumla ismiya wey. Caa'idkiina aawe waa go-an yahay. Xaggee buu ka go-an yahay? Ayuhum huwa asaguba ashaddu huwadaas wey. Marka waana marfuuc ogow, hadda markuu go-an yahay damiirka waa marfuuc, waan fahmnaa umalaynaya. Marfuuc weeye asaab ku dhaalan firi. Alladii kii weeye, ay alladii waxa lagu awlahay ayadu wey. Alladii kii baanu siibaynaa weeye, lananzicanna waanu siibaynaa min kulli shiicatin, ay alladii ayadu bimacnaa alladii kii baan siibaynaa huwa asagu ashaddu daran weeya. Waad ogaatay ka soco marka, waad ogaatay. Waxaa lamid ah wafiiha maa tashtahi lanfusu yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun, waxaasaa ka mid ah. Yaclamu maa tusiruuna waa matni sooma. Wayaclamu wey wanaxwu qowlihi tacaala wey yaclamu ilaahay wuu og yahay maa aladii kii maada mawsuula maa aladii kii buu ilaahay og yahay tusiruuna aada siraysanaysaan iyo wamaa kii tuclinuuna aada daahirsanaysaan ilaahay wuu og yahay. Isaga dhalaalin fiiri awe caayidkii awe waka ay aladii waxa lagu fasiraya maxay maadi wey saa ogow. Ay aladii kii buu ilaahay og yahay tusiruunahu fiiri tusiruunahu aada siraysanaysaan iyo waladiina kuwii tuclinuunahu aada daahirsanaysaan weeye. Waladii tuclinuunahu yaa qaba waladiina ma qabtaan waladii tuclinuuna sooma. Maxaa yeelay waxaan ku garanay hadda inuusan islahayn meesha khalad uu yaallo. Tuclinuunahu caayidka fiiri hu maxay tahay mufrad soo maha. Waladiina buu ii qorahaya aniga waladiina tuclinuuna hum baa ku noqon lahay soo maha. Aladiina damiirka hum buu noqon lahaa, hadda hu buu meesha igu qoray, xaggana aladiina buu ku qoray. Marka madbacadda khaladkeeda inuu yahay waa iska cadyahay. Marka waa madbacad kuma been guuri karta marka saa ugu fiirsato. Waladii un weeye maasha Allah. Madbacaddu hadday khaldanto saasaa loo garanaya ka socma. Waad ogaatay ila waxa maqani waa caa'idkii oo tuclinuuna huda lagugu ishaarahayo weeye. Caa'idkii waa iska maxduuf dheh. Waxaa ka mid ah wayashrabu mima tashrabuuna baa ka mid ah wanaxu aayadda waa wanaxwu qowlihi tacaala baa ka mid ah wayashrabu wuxuu cabayaa bay yidhahdaan gaalada ayagoo nebiga ceebeynayaan waxay yidhahdeen wayashrabu wuxuu cabayaa nebi ma ahee waxaaba kugu daliila inuusan nebi ahayn. Wayashrabu wuxuu cabaa mima tashrabuuna waxaad idinku cabaysaan buu cabaa. Nabi hadduu yahay malaa'ig buu noqon lahaa waxba cunayn waxba cabayn naag guursanayn buu noqon lahaa. Saasay leeyihiin wey. Xagey ku arkeen nebi aan waxba cunaynin waxba maaragtay aan cabayn? Xagey ku arkeen? Weligeedba lama arag, weligeedba lama arag wey. Waka marka wayashrabu mimaada mawsuula mimaada bimacna aladii wey. Waad garatay soo maha. Tashrabuuna jumladan ficliyadana silatu mawsuul wey. Caayidkii aawe waa maqan yahay, asagaaba ku dhalaalay fiiri. Ay aladii kii tashrabuuna aada cabaysaan buu cabi minhu maaga xaggii aad ka cabaysaan wey. Waka caayidkii muxuu noqday? Minhu sooma. Caayidka minhuda weeye. Alladii lagu leeyahay waxaa lagu fasirayaa min maada lagu fasirayaa alladii mawsuulkii wey. Tashrabuuna minhuna kii maqnaa wey, caydkii maqnaa weeye. Waka marka cayd waxaa la yidhaahdana sidaa wey, in la sheego la xusa asal ah, in la gooyana waxaa weeyaan way dhacdaa weeye. Marka markii la gooynaya sheekh hadda mithaalada wuxuu u badinayaa u fiirso caydku mar asagoo marfuuc uu gooyey waxaa weeye ayuhum ashaddu ayuhum huwadii wey. Marna asagoo mansuub ah ayuu goynhayaa weeye. Waxaa weeyaan aladii tusiruunahu waladii tuclinuunahu markuu lahaa hudaas maxay tahay? Waa mafcuulu bih soo ma mansuub wey, mabniyu cala dami fi maxali nasbin mansuub wey.
Marna isagoo majruur ayuu gooyey. Maxay tahay? Wayashrabu mima tashrabuuna minhu, min baa ku jirta marka waad ogaatay. Marka caa'idku marfuuc marka la goynaya asagoo marfuuca waa la gooya, isagoo mansuuba waa la gooya, isagoo majruur waa, laakiin waa yartahay. Caa'id oo maxduufa waa yaryahay, maxaa ka badan inuu madkuur yahay. Ka soco insha Allah. Silatu lmawsuul iyo caa'idkeeda halkaas ka dhig. Faslun. Wa ama almucarafu biladaati fahuwa almucarafu bilalifi wallaami buu kuli weeyaan. Nidaamkii ajrumiga ayuu ku socdaa kitaabkan. Sidiisaba mutamimul ajrumiya la yidhahdaa kitaabka. Kawaakib bay dhahaan, kawaakib maaha kitaabka magaciisa in la bedelo maaha. Kitaabkan hadda haysano akrinhayno waxaa la yidhahdaa mutamimul ajrumiya. Kawaakib waa xaashiyada ama sharaxa weyn aad haysataan wey, kaasaa kawaakib la yidhaahdaa. Aniga hadda iima qorna. Marka mutamimkan waa isla haysanaa, laakiin kawaakibkan aad haystaan oo inta badan haystaan wey kawaakib baa le. Aniga hadda kawaakib ma haysto. Marka kitaabkii oo dhan in kawaakib lagu magacaabo ka war waga waa tasmiye khaldan bay noqonaysaa. Marka tasmiye khaldan bay noqonaysaa weeye. Matniga mutamim alajrumiya ayaa la yidhaha. Marka nidaamka ajrumiga ilaalinaya maxaa ka mid ah? Wa ama almucarafu biladaati fahuwa almucarafu bilalifi wallaam. Nidaamka ajrumiga lahaa nuxaadda qaarkood way ka hadlaan xuruufta hadday laba ka bataan, hadday hal ka bataan, maxaa asal ah? In sidoodii loogu dhawaaqo, sidooda in loogu dhawaaqo. Hadda alif iyo laam soo laba xaraf maaha, in al la yidhahda fiican al. Wa ama almucaraf biladaati fahuwa almucarafu bial in la yidhahda ka fiican bay kuleeyihi. Haddii laakiin hal xaraf u yahay, fahuwa almucarafu bilaami oo kale waa la iska dhixi, waa la iska dhixi. Laakiin hadday iswataan in al sideeda loogu dhawaaqa fiican. Ajrumiga ayuu raacsan yahay. Ka soco. Marka mawsuulaadka meeqaa kitaabkan kusoo dhigay? Lix sooma. Waxaan rabaa macaariftan rabaa. Mawsuul waan ka soo baxnaybe, kii mawsuula waan ka soo baxnay. Macaarif u noqo. Macaarifta meeqa yahay? Lix sooma. Acrafu lmacaarifi bacda ismi illaah aldamaa'ir ama aldamiiru iska dheh, uma alcalamu, uma ismu lishaara, uma almawsuul. Afartaasaa ka soo baxay. Kii shanaad baan maraynaa oo macaarifta ka mid ah. Waa kee? Waa ismkii awal hore nakare iska ahaa, al lagu macrifeeyey wey, al kii lagu macrifeeyey wey. Ashan oo ayadu xarfu tacriifka la yidhaahdo xarfun weeye, xarfun weeye. Ashi hadda muxuu ahaaye? Wa sifatun sariixatun silatu al aan lahayn, ayadana ismun bay ahayd ashaas. Waa fahmi sooma? Tii mawsuulka ku jirtay ina almusadiqiina iyo walmusadiqaati iyo aldaarib iyo walmadruubi asha ku jirtay, ashaas ism weeye. Iska kaa dhaxagelin marka. Laakiin midaan rajulun alrajulu, masjidun almasjid, beytun albeyt aan leenahay, xarf wey taas. Waa kaa tani xaraf weeye. Marka culimada qaar waxay leeyihiin al hamzada iyo laamta oo iswata ayaa xarfu tacriif ah, sida imaamu Khaliil oo kaleeto. Khaliil siiba weyhi sheekhiisa Khaliil yidhahdaa, Khaliil binu Axmed Alfarahidiy yaa la yidhahdaa. Khaliil binu Axmed Alfarahidiy ninka asaga ah cilmu sarfiga iyo cilmu qiraa'ada iyo tajwiidka iyo waka naxwada iyo intaba imaam buu ku yahay, imaam buu ku yahay. Weliba ragga soo saaray wey cilmu tajwiidka iyo waka ragga kowdii soo saaray ayuu kow ka yahay, oo xaraf walba makhrajkiisii meesha ka soo baxaya waka ragga loo nisbeeyu ku jiraa, ragga loo nisbeeyuu ku jiraa weeye. Khaliil wuxuu dhadhamiyey xuruuftu dhadhamiya baa la jira. Xuruufta markii muxuu ahaa afkiisa ka soo baxaysa dhadhaminaya, markaasuu xaraf walba wuxuu dhihi makhrajkeeda halkaa weeye, barta ay ka soo baxaysa unbuu ku dhejinaya. Waka imaamu Siibaweyhin sheekhiisa wey, sheekhiisa wey Khaliil binu Axmed Alfarahidhiyi wakaale wuxuu qabaa isagu al oo iswadataa muxuu ahaayeen iyo xarfu tacriifa. Imaamu Sibaweyhi oo kaleeto waa ka uu waafaqsan yahay baa la yidhaahdaa, laakiin oo labada oo iswataa xarfu tacriifa buu leeyahay, laakiin hamzada waa ka asal maaha, asal maaha hamzat alwasli wey, asal maaha oo zaa'idaba wey, asalba maaha iyadu. Waad ogaatay, asalba maaha uu leeyahay, laakiin Khaliil muxuu lahaa? Ayadoo iswadataa xarfu tacriifa hamzadan asal wey, asal wey. Sibawey muxuu leeyahay? Ayadoo iswadataa muxuu xarfu tacriifa, laakiin hamzadu asal maa, waa zaa'ida weeyaan. Culimada kuwo kaloo fara badan waxay leeyihiin laamta keliya wey. Wa qaala qowmun allaamu faqad miya mulxaa miyu dhihi jira waka laamta keliya wey. Waka qowm saasay leeyihiin, khilaaf baa ka taagan, laakiin nama dhibay, khilaafna dhibhay maaha wey, khilaafna dhibahaya ma ahane. Ka socon insha Allah, in la kala ogaadan baa la rabaa, waxba dhibaata maaha. Ashii ayada ahayd marka qaybtii shanaad weeye oo macaarifta ka mid ah, darajadii shanaad bayna taallaa, ogow. Wa ama almucarafu biladaati, aaladii haddaba kan lagu macrifeeyey albaa loo jeedaaye, fahuwa almucarafu kii lagu macrifeeyey wey bilalifi wallaami, karajuli waalghulaami oo kale wey. Rajulun oo nakira algeli alrajulu, ghulaamun algeli alghulaamu, macrifo isku bedelahayaa weye. Macrifada yaro hooseyso oo kuwii hore aan keenu ka yaro hooseysa ayuu noqonayaa wey. Macnaha muxuu noqonayaa? Alrajulu kii ninkii aan isla ogeyn, alghulaamu kii aan isla ogeyn buu noqonaya. Wahiya marka adaada, adaadan aaladani asha yaa loo jeedaaye, qismaani duu qismayni, laba qaybood mid saaxiiba weye. Duu waxaan u gelinayna waan garanayna sooma ila mubtadihi baa wahiya ah. Waka marka waxaa weeyaan waa inaa markaa mufrad khabarkii mufrad u noqdaa. Cahdiyatun wa jinsiyatun, labada qaybood ah waxaa weeye cahdiyatun al oo cahdiya loo nisbeeyey, bimacnaa ogaansho loo nisbeeyey wey, iyo wa jinsiyatun mid jinsi loo nisbeeyey. Marka kutubaha markay ka hadlayaan ashan waan arki doona haddii Ilahay yidhahdo, siyaabo kala duwan bay oga hadlayaan. Siyaabaha ugu fiican kutubta oga hadlay uu kamid yahay kitaabka marjaca Cimridi. Muxuu aada ugu fiicnaa baan soo marna dhihi jiray maalin sarif sooma ya maalin sarif Cimridi loogama maarmayo, sida oga hadlay si cajiib ay ahayd, kutubo waaweyn buu kaga fiican yahay. Waad ogaaday meesha lagu fahmoba wey kitaabkan soo maaha. Hadda meelaha uu si cajiib oga hadlaya inta badan si fiican buu hadlaaye, halkanaa kamid a wey. Asha markay cahdiye noqotona saddex bay noqon doontaa, jinsiye markay noqotona saddex buu kala qaybin doonaa, lix soo maha. Ka ku noqosho male marka iyo ku dhaafin, aada u fiiriya. Waka wahiya adaadu qismaani, laba qaybood weey. Cahdiyatun al oo cahdiya loo nisbeeyey, cahdi ay lmachuudatu baa loo jeedaa, ogaal loo nisbeeyey wey, iyo wa jinsiyatun mid jinsi loo nisbeeyey wey. Wa kullu minhumaa halaathatu aqsaamin, labada kii la arkaba saddex qaybood weeye. Wakan walcahdiyatu, asha cahdiyada la yidhaahdo, imaa lilcahdi, cahdi inay usugnaato. Cahdi maxaa weye? Lilcahdi ay lmachuudi, shay la ogaa inay usugnaato weye. Waka adikriyi, xusidna loo nisbeeyey. See lagu ogaaday shayga? Waxaa lagu ogaaday horaa loo soo sheegayba. Shayga inta lasoo maro lasoo sheego waa la ogaaday sooma? Shayga inta lasoo sheego kadib ayaa al imaanaysaa. Ashaa marka waxay tilmaamaysaa shaygaa lasoo sheegay yay tilmaamaysaa wey. Maxaa la yidhahdaa? Alcahdu dikriyu baa la yidhahdaa, waan soo ogaanay weye. Wadalika mithaal naxwu fiiha misbaaxun ilmisbaaxu fii zujaajatin izujaajatu matni sooma? Aayadda fiiri, aayaddan asha ku jirtaaye waa cahdi dikri ah wey. Fiiha waxaa ahaaday misbaaxun, misbaax baa ahaaday, waa dhala iyo waxbaa laga soo hadlahayay. Ka mishkaatin fiiha, mishkaatin fiiha misbaax, mishkaatin, mishkaat waxaa weye daaqad wey, guri daaqadiisa. Weliba mishkaad waxaa loo isticmaalaa daaqada aan banaanka u furnayn, Gurigan daaqad buu leeyahay. Daaqaddu imaa inay banaanka u furan tahay oo laiska albaabahayo, iyo daaqad aan banaanka u furnayn ayaa jirta. Qofkii magaalo joogi jiray uu u yaqaana, uu arkayaa. Masaajidada oo kaleeto daaqadaa loo samaynayaa, saas unbaa daaqada ugu samayn, xaggana dardi baa ka raacahaya kutubta iyo alaabta la iska saartaa kutubta. Waka daaqadii marka xaggaba uma furnaa, taasaa mishkaad la yidhahdaa. Tan oo xagga u furan, banaanka u furana, daaqaa la yidhahdaa, adaaqa ayaa la yidhaahdaa wey. Marka kamishkaatin oo kale weeye, mu'miniinta nuurka Ilaahay quluubtooda uu geliyey buu Ilaahay ka hadlahayay. Waka kamishkaatin, daaqad oo kale weeye. Fiiha, daaqadda waxaa yaalla gudaheedii, waxaa yaalla misbaaxun, faynuus baa taala. Almisbaaxu, faynuuskaasiina fiiri. Almisbaaxu aisha iyada maxaa la yidhaahdaa? Alcahdu dikri baa la yidhaahdaa. Maxaa horaa loo soo sheegay misbaaxun oo nakiro ah oon al lahayn yaa horey loo soo sheegay. Fiiha misbaaxun, almisbaaxu asha marka faynuustii hore unbay sheegaysaa, tu kale maaha. Faynuus hadda lasoo sheegay cahdu dikri baa la yidhaahdaa. Wixii lasoo xusay unbaa loogu noqonaya way. Haddana fii zujaajatin, fadiishu misbaaxa lagu sheegahay waxay ahayd fadiil bay ahayd. Fadiil ma la yaqaanaa? Faynuuska weyn oo birta ama geedka ma aha, dunta gaaska intay soo qaado la shido, uf haddii la yidhaahdana maaragtay damaysa, taas wey misbaaxad waxaa looga jeedo. Waa ka marka fadiishaas intay ku jirtaa? Fii zujaajatin, dhalay ku dhex jirtaa, dhalay ku dhex jirtaa. Azujaajatu, dhaladiina ashaasaa loo jeedaa. Intay u noqon ashaas? Waxay u noqonaysaa zujaajadii horey loo soo sheegay. Marka alcahdu dikri saas way macna. Alcahdu dikri sidaa weeye. Ha, ilaan zujaajadii horey loo soo sheegay unbay ashani tilmaamaysaa. Wanaxwu haddaba matn inuu yahay kale ma aqaana. Kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan buu Ilaahay yidhi. Fircawn rasuul baan u dirnay baa Ilaahay. Facasaa fircawnu, fircawn wuxuu caasiyey alrasuula. Alrasuula su-aal kuma jirto. Rasuulka la sheegi waa kee? Kii hore annagaa dirnay lalahaa wey, waa Nebi Muuse. Ya kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan, soo nakira ma rasuulan waa la soo sheegay, madkuur wey. Ha, facasaa fircawnu alrasuula, alrasuula. Ha, marka rasuulkuu caasiyey waa kee lama dhahayo, kii horey loo diray la sheegahay un wey. Marka ashani cahdun dikriyun baa la yidhaahdaa. Aan ka socon. Ow lilcahdi dihniyi, asha waxay u sugnaataa ow lilcahdi waka lilmachuudi, ogaanshay u sugnaataa, addihniyi, xagga qalbiga iyo dhugta loo nisbeeyey weeyaan, dhugta loo nisbeeyey weeyaan. Mathalan ba ashu qofkay u laabanayso qof horay loo soo sheegay maaha, sida hadda oo kaleeto qof lasoo sheegay maaha, laakiin waa qof qalbiga laga garanayo wey. Adiga iyo mukhaadabkaaga qof baad isla ogtihiin. Markaasaa tiri ra'aytu rajula baa tiri. Haddaad dhihi ra'aytu rajulan, alrajulu haddaad dhihi lahayd, kii lasoo sheegay dikri buu noqon lahaa, soo maa? Maaha sidaas. Ra'aytu rajula, ninkii baan arkay. Marka ninkaad la hadlaysa iyo adiga nin aad isla ogtihiin wey. Xaggeed marka iskala ogtihiin? Qalbigaad iskala ogtihiin wey. Waka asaga kuma marka kee wey ninkaad sheegi, kee wey, kee wey hadduu ku dhahaa, dee waa nin eber ah, ha nin garanaya la raba haddee. Waad ogaatay cahdu dihni kaasaa. Maxaa ka mid ah mithaal? Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa wey. Id humaa fi lgaari buu Ilaahay yidhi. Id waqti humaa, Abubakar iyo nebigu, fi lgaari, godkii ay ku sugan yihiin baa Ilaahay. Marka aayaddaasi, aayadda ayada suuratu Tawba wey. Suuraddaa dhexdeeda god laguma soo sheegin. Haddana id humaa fi lgaari, kan unbaa lagu sheegay, kan al baa la geliyey. Godkee marka? Godka la sheegay waa kee? Waa machuud oo godka waa la og yahay, mana la soo sheegin. Saan ku ognahay marka?
God mashhuur ahoo macruuf ahoo Qaaru Thawr la yidhaahdo, waka Abubakar iyo nebiga inay galeen la wada og yahay oo mashhuura, qalbiga laga garanhayo wey, qalbigaa laga garanhaya. Waa la fahmi malayna. Id humaa, id waqti weeye, humaa labadoodii filgaari godkii ay ku sugan yihiin. Waka marka asha algaari ku jirto waxaa weeye cahdiya dihniya weeye, waad ogaataa malayna. Ow lilcahdi alxuduuriyi weeyaan, cahdiga kii u dambeeyey maxaa la yidhaahdaa? Waka lilcahdi bay u sugnaataa cahdigii alxuduuriyi dheh, xaadirnimada loo nisbeeyey. Maalan ba asha waxa la gelinayaba waa waqti xaadir ah, xaadirnima ku tusinayaa. Maxaa ka mid ah? Alyawma akmaltu lakum diinakum, naxwu qowlihi tacaala. Alyawma maantadan xaadirka ah wey macnaha. Alyawma maantadan xaadirka ah ayaan akmaltu ayaan idin kamilay lakum idinka diinakum diintiina wey. Ey alyawm alxaadir wahuwa yawmu Carafata wey. Sayid Cumar wuxuu yihi aayaddaa markay soo degtay waan garanayaaba, meeshay kusoo degtaan garanayaaba. Marka maalin jumco ah ayay soo degtay bui, bacda alcasr ayay soo degtay, yowmu Carafa ayay soo degtay buu leeyay. Waa ugu taagnaa dee markii nebigu ku dhawaaqaya calayhi salaatu wassalaam. Waad ogaad aayadda dee gadaasheed aayado kala soo degay inkastoo yar yihiin. Marka akmaltu lakum diinakum culimadu waxay ku fasirayaan diinta axkaamteeda, waxaana waajiba, waxaana xaaraama, waxaana sunno, axkaamtii yaa maalinta kadib waa wax soo degay jireen. Aayado kale oo iska dardaaran ah haa ayaa soo degay qur-aanka. Marka diinakum qur-aanka o dhan looma jeedo, ey axkaamu sharci baa loo jeedaa, axkaamu sharci baa loo jeedaa. Ka soco marka. Marka alyawma asheeda maxaa la yidhahdaa? Waa cahdun xuduuriyun wey. Alyawma yoomkee la dhihi maayo, waka yoom meesha lagu soo sheegayna ma jiro oo cahdu dikri maaha, mid qalbiga laga garanayana ma aha, oo mukhaadabka iyo mutakalimka isla og yihiin ma aha. Waxaa weeye waa cahdun xuduuriy wey, alyawm alxaadiru baa loo jeeda oo maanta. Ka soco marka. Waga marka cahdi ashii cahdiyada meeqay u qaybsantay? Ashii cahdiyadahay saddex sooma? Waka alcahdu dikriy, alcahdu dihniy, alcahdu alxuduuriy, saddexdaas intaba aayadaa lagu mithaaliyey xagga dhig. Waka ow misena ashii waxay u sugnaatay weeye waljinsiyatu ma rabaa, waljinsiyatu asha jinsiyada la yidhahda, jinsiga waa naqaana sooma? Asha jinsiga waka jinsiga asha ku tusinayso, waka jinsi iyo shaksi sooma kala? Waxay shaksi kusiiya ku tusiya, afraad ku tusiya, wax hal qof ku tusiya, waka jinsi lama yidhaahdo soo ma? Jinsi waa caam, caam weeye. U fiirsa marka iyaduna saddex ay u qaybsami doontaa. Waaljinsiyatu asha jinsiyada la yidhaahdo imaa an yakuuna aljinsu jinsiga inuu ahaado wahi litacriifi almaahiyati, xaqiiqada tacriif macrifaynteeda weeye inuu usugnaado. Waka oo macnaha maxaa ku xiga? Oo liistiqraaqi khasaa'is alafraadi, afraadda qof qofka khasaa'istiisa oo la maasheeyo weeye inuu usugnaado. Oo misena haddaba waxaa weeye waan arki doonaa insha Allah. Ka soco. Waaljinsiyatu jinsiyadii waxaa weeye imaa inay usugnaato litacriifi almaahiyati. Maahiya haddaad maqasho xaqiiqo wey, xaqiiqo wey. Xaqiiqadii haddaba caddaynteeda, tacriifinteeda inay usugnaato. Marka saddex weeye. Middaan maxaa lagu garanaya marka inay xaqiiqo usugnaatay? Maxaa lagu garanaya? Macnaha litacriifi almaahiya. Maahiya haddaad maqasho waa xaqiiqa. Waxaa lagu garanayaa asha iyada ah lafdiga kullun ah oo inuusan ka naa'ib noqon karin, xaqiiqana uusan ooga naa'ib noqon karin, majaazna uusan ooga naa'ib noqon karin. Xaqiiqa iyo majaaz ma kala garanayn? Maxaa dheh?
Xaqiiqa iyo majaaz midna aysan oga naayib noqon karin. Meesha asha ay ku jirto kullu lama dhigi karo, laa xaqiiqatan walaa majaazan looma dhigi karo meeshaas. Mithaal: wajacalnaa min almaai kula shayin baa ilaah yidhi naxw. Wajacalnaa waanu ka yeelnay, ka ahaysiinay, min almaai, min xaqiiqati almaa'i, biyaha xaqiiqadooda xaggooda, kula shayin shay dhammaantii oo xayin oo nool weeyne. Shay kasta oo nool biyaanu ka abuurnay baa Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka min almaai, min almaai alsoo kuma jirto. Ashani waa jinsiye wey, jinsiye wey. Waxaan ku garanaynaa meesha kullu lama gelin karo, asha meesheeda kullu lama dhigi karo, laa xaqiiqatan looma dhigi karo, walaa majaazan looma dhigi karo. Saasuu ku leeyahay. Marka min almaai, min xaqiiqati almaai, biyo xaqiiqadooda ayaa shay walba oo nool ayaa laga abuuray wey. Macnaha laba tafsiirba way gelinayaan culimada. Biyahaasi mani baa loo jeedaa, shahwada, oo shay walba oo nool waxaa weeye xaqiiqadiisa waxaa weeye shahwo unbaa laga abuuray. Culimo kale waxay leeyihiin maya, weliba midda manida qiil bay ka dhigahayaane, ma aha weeye, biyahan biyaha caadigaa loo jeedaa. Wax walba oo nool noloshiisa biyo unbaa sabab u ah, biyaha caadiga sabab u ah, biyahaas unbaa laga abuuray. Haddaan biyahaasi jiri lahayn, biyaha madarka aansan jiri lahayn, ama biyaba aan jiri lahayn, waxa noolaada lama arkeen dunida, lama arkeen weeye. Marka nicmada iyo wanaagga biyuhu ay leeyihiin bay ay tilmaamaysaa. Marka labada waa la sheegay, waa la sheegay calaa ayi xaal. Laakiin naxw ahaan waxaa loo jeedaa almaa ashaasi jinsiya weeye, waana xaqiiqi, waa jinsiya weeye. Jinsigeedana muxuu yahay? Jinsi ya jinsigeedana muxuu yahay? Litacriif ilmaahiya weeye. Waan ka gudubeyna insha Allah. Wa ima liistiqraaqi alafraadi. Haddana nooca labaad waxaa weeye liistiqraaqi alafraadi. Asha waxay u sugnaatay afraadda keli keliga maashayntiisa wey. Maashaynta markii asha waxay ku dhacaysaa qof qof bay u maashaynaysaa, u koobaysaa wey. Haddii hadda la yidhaahdo maalan insaan la yidhahdo oo kaleeto, qof kastoo insaana kama fakanayo. Haddii hadda ashaasi geel ay ku al ibil oo kale haddii la yidhahdo, geelaasoo dhan hal hal bay u taabanaysaa. Al beyt haddii oo kaleeto, kaasay wada taabanaysaa. Saas wey macnaha liistiqraaqi alafraad, afraadii oo dhan bay maashaynaysaa wey, oo waxay ka tegi ma jirto. Wadalika mithaal mathalan, tan iyadana maxaa booskeeda geli kara? Asha liistiqraaqi afraadka ah, meesha ashu ay taalla kullu baa la dhigi karaa, kullu halkaasaa la dhigi karaa wey. Mithaal: wakhuliqa alinsaanu daciifan buu Ilaahay. Wakhuliqa waa la abuuray, alinsaanu insaankii baa la abuuray, daciifan xaal uu yahay. Alinsaanu maxay tahay? Jinsiyatun, jinsiya weeye. Maxay faaidaysaa? Liistiqraaqi afraadi. Maxaa yeelay insaanka fardi ka mid a ama shaksi ka mid ah oy ka tegi ma jirto. Kulligiisa insaanku daciif wey, kan madaxda ah, kan shacbiga, kan maalqabeenka ah, kan muxuu ahay miskiinka ah, ka qof walba insaan ka mid ah daciif wey. Afraadda cidna waxba kama tegeyso. Kullu balgeli meeshan. Wa khuliqa waa la abuuray kullu linsaani adila. Inkastoo qur-aanka aan wax kale lagu dari karin carabi ahaan, kullu linsaani haddii la yidhahdo macnaha ma diidaysa marka. Wa khuliqa waa la abuuray, kullu linsaani baa la abuuray daciif, macnaha ma diidahay. Saas weliba calaa wajhi alxaqiiqati bay kullu u gelaysaa. Marka noocaas uu yahay calaa wajhi alxaqiiqa ay u gelaysaa wey. Walcasr ina alinsaana lafii khusrin oo kale wey. Walcasr yaan ku dhaartay buu ilahay, ina alinsaana insaankii lafii khusrin khasaaro ku sugan. Alinsaan oka ashani waxaa weeye liistiqraaqi alafraad wey, insaanka oo dhan bay koobaysaa wey, ilaa istithnaha dambe wuxuu bixin doona mooye. Kullu balgeli ina kula alinsaani haddii la yihahdo ma diideyso soo marka.
Macnaha sax buu ku imaanaya. Qur-aanka lagu akrin karaa looma jeeda ogow, laakiin carabi ahaan haddii loo geliyo ma diidahayo wey, ma diidahayo wey. Insaanka o dhan daciif. Tii marka listiqraaqi khasaa'is ilafraad baa jirta ee aaway iyaduna waa tan, waa tan iyaduna oo misna asha waxay usugnaatay jinsiyada ah listiqraaqi khasaa'is ilafraadi, afraadda khasaa'istoodii maashayntooday usugnaatay. Tii hadda dhow maxay ahayd? Tii hadda noo dambeysay waxay ahayd afraadda ayay wakayay maashaynaysaa. Tanna afraadda khasaa'istooday maashaynaysaa. Afraadda maaha, khasaa'istooda. Waad khasaa'ista maxaa loo jeeda? Maalan ba ninkan khasaa'is buu leeyay, sooma? Khasaa'is buu leeyay, kaas khasaa'is buu leeyay, kaas khasaa'is buu leeyay, kulli afraaddii oo dhan khasaa'istooda ayay maashaynaysaa, waxba ka tegaynin. Mithaalkaad garan doontaa insha Allah. Waad ogaad ay sifaatu afraadi ljinsi, jinsiga afraaddiisa, qof qofkiisa sifooyinkiisa, sifooyinkaasay maashaynaysaa, wayna ku xeel dheeraanaysaa weli. Tanna maxaa lagu gartaa? Maxaa la dhigaa tan? Tanna booska asha ay ku jirto kullu inay aqbali kartaa shardi ah, laakiin majaaznimay u aqbalaysaa, majaaznimay u aqbalaysaa weeye. Saddexdii qaybood fiiri, maxaa la kala yihahdaa? Aljinsiyati litacriifi almaahiya, tii hore wey. Booskeeda al ma geli karo, booskeeda kullu lama dhigi karo xaqiiqatan walaa majaazan looma dhigi karo. Tii ku xigtay maxay ahayd? Listiqraaqi alafraadi, waxay u sugnaatay asha jinsiyada afraadda daatadooda inay maaragtay maashaynayso, laakiin booskeedana kullu waa in la dhigi karaa, calaa sabiili xaqiiqa loo dhigi karaa wey. Midana listiqraaqi khasaa'is alafraadi waxaa wey kullu in booskeeda la dhigi karo, calaa dariiqi almajaaz lagu dhigi karo wey, xaqiiqa maha, majaaz lagu dhigi karo. Waad ogaatay, labadan kullu baa la dhigi karaa, taasna kullu lama dhigi karo. Intaa wey, intaa wey. Mithaal marka midan dambe oo listiqraaqi khasaa'is alafraadi usugnaatay, khasaa'ista afraadda horta waxaa loo jeeda maxay tahay? Afraadda qof qof wey, qof qof khasaa'ista uu leeyahay oo dhan bay kulminaysaa. Booskeedana kullu in la dhigi karo, calaa dariiqi almajaaz loo dhigi karo la rabo. Mithaal, wadalika mithaali naxwu qawlika way anta arajulu cilm. Qur'aan buu ku sheekha mithaal qur'aan ah ayuu garan waayey meesha. Marka carabi markaa unbuu sheekh kuu sheegaya, marka qur-aanka ka soo waayey wey. Anta adiga arajul baa tahay cilman min jihati alcilm hadduu ku yidhaha kawar. Anta arajulu ashan maxay tahay? Anta arajul, adiga waxaa tahay nin oo dhan ayaa tahay, nin oo dhan baa tahay. Dee ninka nin kasta ma noqon karaa? Nin kasta asaga keligii ma noqon karaa? Maya. Ee waxaa loo jeedaa ijtamaca fiika, waxaa kugu kulansan adiga maa tafaraqa fii gayrika, waxay ragga kale oo dhan ku kala tagsan. Maoga rag kale mogtahay, ninkan waa geesi, kaa waa sakhi, kaas waa caaqil. Sifooyinka ragga uu yeeshay sooma fara badna. Kaas waa caalim, soo ma? Sifooyinka fiican oo dhan adi soo ururi, ninba sifuu lahaa, soo ma? Adiga waxaa kugu kulansan kulli waxay ragga kale ku kala tagsanaa. Saasaa loo jeeda macana, saasaa loo jeedaa wey. Marka khasaa'is alafraad ayaa shan ay caddaynaysaa wey. Khasaa'is alafraad ee fardi walba ma camimi karto, laakiin khasaa'ista yay camimaysaa weeye khasaa'is alafraad. Waxaa kamid ah kullu saydi fi jawfi lfaraai buri nabiga alayh isalaatu wasalaam. Kullu saydi, ugaar oo dhan, fii jawfi lfaraa'i, dameer farow uurkiis ayuu ku jiraa. Marka listiqraaq ilafraadi maaha, ugaar oo dhan dameer uurkeeda ma geli karaa? Dameer farow ma geli karo. Marka listiqraaqi khasaa'is ilafraadi wey. Marka hilib wanaagiisa oo dhan oo ku kala tagay ugaarta kale ku kala tagsanaa, mid meel buu ku fiican yahay malaha dee ugaarta waka kaas intuu ku fiican yahay, kaa intuu ku fiican yahay la dhihi lahaa, Kulli waxaa kulminaya dameer farow buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Bahalka hilib fiican baa lagu sheegay, bahalkaas hilib fiican baa lagu sheegay. Kullu saydi fii jawfi lfara. Marka kullu saydi ashaasi asaydi ku jirto liistiqraaqi khasaa'is alafraad, liistiqraaq. Anta arajulu cilma waa saas. Anta adiga arajulu ijtamaca fiika maa tafaraqa fii gayrika, khasaa'is alafraad oo dhan baa kugu kulansan weeye. Shaacirkan wuxuu yidhi: laysa cala Allahi bimustankarin an yajmaca alcaalamu fii waaxidin. Laysa ma ahaanin buri cala Allahi ilaahay waka bimustankarin, ilaahay mid lagu inkiri maaha, ilaahay mid lagu inkiri maaha an yajmaca alcaalama wey caalamka oo dhan inuu kulmiyo fii waaxidin hal qof. Caalamka oo dhan hal isee loogu kulmin, adduunka oo dhan hal qof ha lagu kulmiyo. Macnaha waxaa weeye khasaa'istii caalamka uu lahaa in hal qof lagu kulmiyo wixiibu wanaag ahaa ilaahay lagu inkirahay wey. Nebi Maxamed baa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Wax wanaag ahoo bani aadam ku kala tagsanaa oo bani aadam uu leeyahay oo nabigeena ka maqan hal sifa lama sheegi karo, hal sifa lama sheegi karo oo ka maqan nabigeena. Nabiga si kale u ficlaya, laakiin meeshaan usaan ka ah la dhahaya ma jirto weeyaan, ma jirta wey. Shaacir kale asna saas oo kaleeta yiri ayaa asna jiray weeya. Saas oo kale shaacir asna beyd noocaas oo kaleeta yiri baa jirtay nabiga uu ku ammaanahayay calayhi salaatu wassalaam. Beydkii waa iga yara maqan yahay. Fain tafuqi lanaama, haa, fain tafuqi lanaama wa anta minhum faina almiska min dami alghazaali. Fain tafuqi lanaama, Nebi Maxamedow, haddaad makhluuqa oo dhan ka kor noqotay, walxaal anta minhum adigana aad muxuu ahay aad ka mid tahay anaam makhluuq aad ka mid tahay, la yaab male bal falaysa bicajiibin, la yaab maaha wey. Makhluuqa ilaahay abuuray oo dhan haddaad ka kor ahaatay, adigana makhluuqi aad ka mid tahay, la yaab male buu yidhi. Maxaa yeelay fa ina almiska, bahalka miskiga la yidhaahdo, min bacdi dami lghazaali, eela eelada dhiiggeeda qaar ka mid a weeyaan buu. Waga dhiiggii macnaha buro noqday oo meelahan kalkashi iyo xuduntii iyo meelahan uu ka soo go-a baa la yidhaahdaaye, buro ka baxdo wey, eela eela buro ka baxdo wey. Buradii dhiig baa fadhiisanaya, dhiiggii asaga ahaa ayaa angegahaya, miski buu isku bedelayaa, geed ay ku xoqonaysaa unbay uu iska dhici, dhulku maayir laga qaadan. Intaa yar oo miski ah waxaa laga yaabaa guryo in laga dhisto, in laga dhiso qaali wey. Haddana eele eele dhiiggeedana muxuu joogaa qiimaha? Haddii maxaa waa lagu miro muxuu sheegi? Fain tafaqu lanaama wa anta minhum layaa male bil faina almiska min bacdi dami lghazaali, min bacdi dami lghazaali weeye. Macnaha isagaa oo kale weeye, anta arajulu cilmanta oo kale wey. Ka soco marka, ka soco, ka soco wey. Faslu. Waama almudaafu ilaa waaxidin min hadihi alkhamsati. Macaariftii midana ka hadhay tanoo aada u gaaban, marfuucaadkii baan insha Allah ku joojinayna wey, aada u gaaban. Macaariftii maxaan ka soo baxnay? Aldamaa'iru waalcalamu wa ismu lishaarati wa ismu lmawsuul waalmucarafu biladaati. Asha kii lagu macrifiyey shan soo maaha? Kii lixaad bis ha noo laabo, kii lixaad ha noo laabo. Kaasna muxuu yahay? Kii isimkii nakira ah oo la idaafeeyo oo macrifo loo idaafeeyo wey. Macrifaduna meeqay ahayd? Shan soo ma? Kan ila kana lix ku eh. Isimka waa nakiro wey, waxaa loo idaafeeyey damiir, waxaa loo idaafeeyey calam, ama waxaa loo idaafeeyey ishaaro, waxaa loo idaafeeyey mawsuul, waxaa loo idaafeeyey kii asha lahaa. Kaas weeyaan. Marka isim walba oo mudaaf oo la idaafeeyey Mudaafu ilayhigiisu la darajo noqonaya, ilaa maxaa laga reebi jiray? Mudaafu ilayhigiisu la darajo noqonaya ila almudaafu ila damiiri, damiirkii loo idaafeeyey mooye. Kaasi fa inahu birutbati calami buu tegaya, laa birutbati damiiri ma tegay kaas. Cilada darteeda ma artay uusan u tegaynin weeye. Cilladaas yaa sheegi kara? Shaygii damiir loo idaafeeyo bidarajati damiiri ma tegahayo, ee wuxuu tegahayaa ilaa darajati calami buu tegahayaa. Sababta yaa sheegi kara? Waka dadkan weydiin, adig kuma jirtid. Waka adig baan ogaa inaad garanayso. Yaa kaloo sheegi kara? Waa la iloobiya, waan soo marnay, ogaada de dhalinyartaye ya. Haddii waxaa tiri kii damiir loo idaafeeyey darajatu damiir hadduu tago, waa la dhowdahay, laakiin wax yar ya sifo mawsuufkeeda inay ka fadli badato. Intaa way jawaabto. Sifo mawsuufkeeda inay ka darajo badato wey. Ha, intaasaa ka dhalanaysa wey, waxa kala ma aha. Maxaa yeelay hadda haddii la yidhaahdo zaydun ghulaamuka wey, mithaalka muxuu ahaa? Ha, marartu bizaydin saaxibika oo kale, marartu bizaydin baan soo maray saaxibika. Zayd soo calam ma saaxibi mudaafee, bal kaaftu idaafee. Haddii hadda saaxiibkan kaafta oo damiir ay la darajo tahay la yidhaahdo, saaxiban maxay tahay? Sifatun lizaydin, soo ma? Waxaa ka dhalanaysa saaxiibkan inuu ka macrifo bato zaydki, ilan zayd mogtahay bidarajati calam buu joogay oo darajadii labaad ah. Saaxibina kaaf baa loo idaafeeyey. Haddii saaxib iyo kaafta loo idaafay isku darajo way aan dhahno, sifadii saaxiibka ahayd mawsuufkeeda zayda inay ka darajo saraysaa meesha ka imaanaysa, wadalika laa yajuuzu. Sifa inay mawsuufkeeda ka darajo sarayso laa yajuuzu abadan. Intaa keliya wey, intaa keliya wey. Markaas baabkaasaan ku jirnaa. Waxaa kaloo hadda kitaabkeenuusan qoraynin, laakiin aad iyo aad muhiima, waxaa weye shayga haddiiba la idaafeeyo, mudaafku mudaaf ilayhiga muxuu ka kasbanayaa? Sideedaba ilaa mogtahay idaafadu bilaash maaha. Shaygan iska idaafey markii la leeyahay bilaash miyaa loo idaafeynaya? Waxbaa laga faaidaysanaya. Mudaafka mudaafu ilayhiga dambe ayuu wax ka kasbanayaa. Muxuu ka kasban? Haddii mudaafu ilayhiga dambe uu macrifo yahay, mudaafu ilayhiga dambe hadda ghulaamu zaydin soo ma, ghulaamun nakira soo mahayn, zaydna macrifo soo ma. Haddii ghulaamu zaydin, maalu zaydin, ibnu zaydin haddii la yidhaahdo, mudaafku wuxuu ka kasbanayaa mudaafu ilayhiga macrifanimo, oo ghulaamkii nakirada ahaa zayd oo calam ahaa darajadiisu tegaya, laba calam oo kale ay noqonayaan. Marka mudaafka mudaaf ilayhi wuxuu ka kasbanayaa macrifo. Hadduu mudaafu ilayhiga nakiro yahayna, maalan mudaafkii nakiro iska ahaa weligiis, mudaaf ilayhigana nakiro kale u noqday, laba nakiro maxay kala faaidaysanayaan? Takhsiis, xoogaa khaasnimo hadhowaa soo dhowaansho ah unbuu ka faaidaysanaya. Maxaa la yidhi masalan ghulaamu rajulin, ghulaamu waa nakira, rajulinna waa nakiro. Ghulaamkii takhsiis buu faa'idaysanayaa, oo mudaaf ilayga rajulka takhsiis buu ka takhsiiska muxuu yahay? Inuusan ghulaamu imra'atin ahayn, Oo ghulaamu rajuli uu yahay. Xoogaa markii hore ghulaam buu iska ahaa, mogtahay, mid rageed iyo mid naageed iyo kulli waa ku dhici lahaa. Hadda ku naageed kuma dhacahaye, raggiiba khaas kusoo noqonaya. Fiir takhsiis. Idaafada labadaa faa'iideynayso maxaa la yidhahdaa? Idaafatun macnawiya, idaafatun macnawiya. Idaafada labadaa midna aan faa'iideyneynin idaafatun lafdiya la yidhahdaa. Baabkeedana ugu tegi doonaa insha Allah. Idaafad lafdiya la yidhahdaa. Haddii mudaafka mudaafu ilayhiga uu macrifanimo ka kasbado, waka mudaafkiibaa macrifadii mudaaf ilayhi ka kasbanaya wey. Waka haddii mudaafka mudaaf ilayhigaba uu yahay nakiro asaga laftiisa, takhsiis buu ka faa'iidaysanayaa. Idaafatun macnawiya dhe marka. Waka waxaa kaloo la yidhahdaa idaafatun maxdiya, idaafatun maxdiya, idaafatun macnawiya, labadaba waa la yidhahdaa. Labadaa magac bay leedahay. Midda kale oon mudaafka mudaafu ilayhiga macrifanimo kama kasbanayo, waxaa weye takhsiisna kama kasbanayo, waxaa la yidhahdaa idaafatun lafdiya ama idaafatun gayru maxdiya. Intaba waa la yidhaahdaa wey. Kitaabkeenu soo qaadi doono ayaan aada ugu malaynaya wey. Baabul idaafati markaan gaarno insha Allah. Ka soc marka intaa keliya aan dib ugu laabanay, waan ka soconayna marka. Wa ama almudaafu, isimkii la idaafeeyey, ilaa waaxidin mid loo idaafeeyey, waaxidka min haadihi alkhamsati, shantan ka mid ah, shantan macaarifta aan soo marnay wixii loo idaafeeyo, wadalika mithaale. Ama waxaa weeye macaariftii baa la tirinayay. Waka wa ama almudaafu, kii la idaafeeyo, ilaa waaxidin mid loo idaafeeyey, waaxidkaasoo min hadihi alkhamsati ka mid ah, hee fanaxwu qawlika wey, qowlkaagii wixii lamid ah wey. Maxaa tidhi? Ghulaamuka, haadaa kani ghulaamuka, ghulaamkaaga weeye, ama addoonkaaga ama wiilkaaga wey, laba waa la yidhahda. Ghulaamuka maxaa ghulaam loo idaafay maanta? Acrafu lmacaarif oo damiir ah. Wa ghulaamuhu maxaa loo idaafay? Acrafu lmacaarif oo damiir ah, laakiin qaaiba, qaa'ibkuu ka hooseeyaa ee mukhaadabka, mukhaadabkana mutakalimkuu ka hooseeyaa. Sidaa ugu wey. Wa ghulaamu zaydin, haada kani ghulaamu zaydin, maxaa loo idaafay? Calam soo ma? Ghulaamu mudaaf, zaydin mudaaf ilayh, calam baa loo idaafeeyey. Wa ghulaamu haada maxaa loo idaafeeyey? Ismu ishaara. Wa ghulaamu aladii, kii ghulaamkii weeye, qaama istaagay, abuuhu aabihi, kan mawsuul baa loo idaafeeyey. Wa ghulaamu rajuli, rajul ghulaamkiisa maxaa loo idaafeeyey? Kii asha lagu macrifeeyey. Waka haddaba waqad taqadama, waxaa soo hormaray, annahu fii rutbati maa udiifa ilayhi, mid walba oo la idaafeeyo kan loo idaafeeyey darajadiisu inuu yahay ila almudaafa ila aldamiiri, damiirkii loo idaafa. Fii rutbati alcalami, kaa calam rutbadiisu jooga. Sababta loo diidayna waan soo sheegnay weeye dheh. Id isifatu, sifada, laa takuunu ma noqonayso acrafa midka macrifo badan min almawsuufi, bal e mithluhu, bal e takuunu mithlahu aw duunahu. Sifada mawsuufkeeda asaga oo kale way noqon kartaa, wayna ka hooseyn kartaa, laakiin kama kormari karto weeyaan. Kama taqadama hunaaka baabu lmarfuucaati min alasmaa'i, wallahu aclam.
صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.
رب صل على الحبيب.